Adkaata haddee saxtaa wallah.
Okay, Dairo.
Maanta reply baad gashay, comment baad qortay. Maanta maxkamaddu way xogay wayaro waalan tahay, u dul qaado. Hadday hadalka soo boobsiiso idoo la sheekaysan. Comment baad qortay, waxaa lagu yidhi Hanad caan baad ka dhigtay. Waxaad ku jawaabtay laakiin nin maxaad ku jawaabtay?
Laakiin nin rag waa ka dhigi waaye.
Maxaad ka waday? Iga dabagey.
Sax waaye dee, sax waaye dee, hadal saxanaa ku jawaabi ma 22-ga bish saddexaad isbaranee. Ehe. Kadib maxaa la dhahaa, familku iga doontay, anna maanan rabin. Soo marka aniga waxaa reason ka dhigtay fiidiyoyadiisa aa waalidkayga tusay, aan Snapchatka soo dhigay. Saasaa marka oo waxaa liigu dhahay noocan ha guursaninay familka igu dhaheen ani. Laakiin fiidiyoyada markaa soo dhigay reason aa ka dhiganayay, ninkan maanan rabin inaan arooso.
Waaya.
Soo marka fiidiyodaas soo dhigay, familkaa tusay, waxaa liigu dhahay hadduu basaan yahe ma lagu sii haayo, hayaa dhe.
Fiidiyoyaashan baasay maxaa ahaydeen? Maxay ahaayeen?
Adi ma arkin?
Wallahi ma arago bilah.
Haye, anaa luuqa kugu soo sheegaya.
Fiidiyoyaashan yaa arkay inta kor saarno fiidiyoyaashay xabsi kuwii soo dhigtay ee Snapchat?
Anaa arkay, snaabkeena kasoo qarxisay gabar joogta Yurub. Snaabka luuqiisa gabar kula sheekaystay.
Ya.
Haddow edabdar caadiya sameeyhayeen.
Edab darro caadiya sameynaya, waa runteed.
So marka
Midda kale commentigana subscribe ka dhig qaali.
Hadde horta waa idin salaame. Maxaa edab daraa? Ma nin raaxaysanaya edab daraa?
Maya.
Qofka ilaa hadda cid kula hadasha ma jirto.
Maya, adiga
Maya, anigu dadkaa ka mid ahay, quruxay meesha ka hadlaya, dadkaasaa ka mid ahay daaqada saaran.
Ha degdegin. Xabsi ninkan waa musharax Maanta culeys asaaba dhibaato raadsanoye Yaxya Sakari Oji, ha degdegin, u sug, ninkan waa la soo gaaraa kiiskiisa.
Shacabka su'aalaha lagu gaaray maxkamadda.
Asaa musharax soo sharax maanta meesha fadhiya, wuxuu kaa helo uu leeyahay. Marka warkiin waa ii dambeeya.
Wuxuu ka
Commentiga maxaa ku tiri?
Ya.
Commentiga matan ah dheeda nin inaan ka dhigaa rab, laakiin nin waa noqon waayaa.
Ana qof le wuxuu ii soo qoray adaa soo caanbixisay ninka. Markuu qofka waxa ay dhahay, wallahi ani xumaan xitaa igama ahayn, nin rag wuu noqon waaye le dhahay. I think waa loo wacay, commentiga ad reply badan u helay ninkan, waa loo wacay intiiyuu arkay.
Haye.
Teeda kale wax cabsanuubu egyahayba indhihiisa.
Ha, marka maanta maanta wuu cabsanaya allada.
WhatsAppka fiirida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka hadlaya marka intaa ka badan.
Sog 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 sog, wasiirka, sog, adiga wasiirka soo gaar.
Maxkamadda yaa lagu ciyaarin, maxkamadda yaa lagu ciyaarin. Wax yar ma raaci karaa, Dairow?
Haye.
Wax yar baaban leeyahayba, kiiska anaa ka soo horreeyey oo wasiirkii ah, anaana leh, maadaama maxkamadda ragga la shaqaynaya ahay kiiska.
Iika
Hanad waxaan u wakiishay Sakariye inuu ka hadli karo, maadaama uu meesha ka maqan yahay qofka kiiska lagu soo oogay.
Maya, hadda waa soo saar uu leeyahay.
Ah, haddii kale asagaa lasoo qabto.
Asagu nin maahan miya? Muusan imaan karin.
Maya, garyaqaanow, hadday xabsi ku dhegto waa gabar boqorada, lagama hadlayo, lama dhexgelayo hadday maxkamadda ku dhegto. Laakiin hadduu Hanad shaksi ku dhego, waa laga fujinayaa sida caadiga ah weeye. Hanad waa nin raga, adbu aad og tahay, ninna nin ma falanqeeyo. Fiiri, Hanad inuu meesha yimaado ma loo ogol yahay baa ka horeyso.
Muudka gal, muudka gal. Hanad gabadhaa ka soo sheegatay.
Waa loo ogolaya, subaxaan tusinaya waa ka miyaa videoga sheegaysa?
Adiga fideoga bal wax yar noo bikaaci, iftiin yar naga tusba.
Marka videogu wuxuu ahaa asaga naag isku dhigay, sax?
Ha.
Asaga naag isku dhigdhigay ahay, sax?
Isku dhegdhegaya ah, dhegdhegitaan roona.
Haye.
Markaa ku dhaho edadarey sameynayeen, qof weynaata waa fahmi kartaa ma?
Ha, waaye, wax fiican ay sameynayaan Sakari Oji ka wadaa macnaha haddii waxaasba ay sameynayaan ka wadaa sa asaga waa mogta, waa iska maqaasanya waayahay. Kadib marka sidii aa ku kala harteen adiga iyo Hanad?
Then waxaa dhacday maalintuu imaanaya oo Hargeysa joogay, maxaa la dhahaa, ani iyo Xaafida markaa isla soconi, aasaa wuxuu dhahay ilmaha yar maxaa igu soo dhisee, dhuq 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 dhaq nyac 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 uu dhahe.
Ani maba la hadlinbo, sawirkaan ii soo saaraa, waa isaga aamusay. Kadib waxaa dhacday markuu imaahay oo ila soo hadlay, "Eelboorka ma iigu imaan kartaa?" Hayiyaa dheh. Bas markaasayta waxaa u tageen Deeq iyo balaayo iyo Tahliil iyo dadaa u tageen adig. Markaasuu ila soo hadlay, "Maxaa igu imaan weyse?" Waxaa ku dhahay, "Meeloo dadka dhan imaadaan ani maba tigibo, ani meel dad isugu imaadaan ma jecli." Waxaa ku dhahay, waaya ii dhahdee qofna iima imaahuyse, warba ma ka haynin uu dhahay, ayagaa iska imaadeen meehe, ani warba ma ka haynin, anna ma wacanin oo dhahay. Miya? Haa, haye.
Haye.
Haye, haye. Maxaa ka dambeeyey? Aniga as kadib maa is aragnay.
Inaa
Kaas waa soma.
Adkaata haddee saxtaa wallah.
Leef leef haye, caadi maahan.
Kiiskaas nin dadkan horta fowdada ah qolalka GB-ga inay joogaan may moodaa? Maxkamad weyn oo caalamiga joogtiin, jaaqjaaqda joojiya, muudka gala, waxbaan iftiiminaynaa. Daahiro, arrintaas waxaan kala socdaa rabaa anigu hadda mataqaanaa Xabso, kiiskan hadda waa kiis adag oo weyn. Waxyaalo yar yaraan la iftiiminaya iyo dembiyada laga galo caalamiga ah iyo blackmailinka, waxyaalaha laga hadlaya hadda. Ninkan horta sida aan hadda ka soo ogaaday, xogta aan soo helay, waxaa la ii sheegay kiiskan horta Yurub inuu ka dhacay, ninkaana Yurub uu ku noolaa, gabadhaasna ay ahayd gabadh 14 jira oo saqiir ah. After that, ninkaas horta waa ninka koowaad oo sharcigiisa ku waayey gabar yiriisa oo aan qaan gaarin, sharciga Yurub uu ku lahaa horta ku luusgareeyey. Secondly, wuxuu aaday Kenya uu yimid iyo meesha deegaankiisii dadkiisu joogeen, ayadana ciyaal asaga qaraabo loo ilmaadeer la ahaa fiideo waxay uga duubeen isqaqalluucis TikTok oo isdhex qaqalluucinaya bis, xitaa wax wax ku helaya maaha. Wuu fakaday, wuxuu isiri Kenya kuma noolaan kartid, wuxuu u tagay abtiyaashii iyo Somaliland. Ayagii markuu u tagana wuxuu ku hadlayay garan waayeen, waa wareereen nimankii, xabsiyay dhigana, fiideo bay ka reebeen ninkaanu.
Way soo xireen.
Marka anigu meeshuu ku noolaanaya ma aqaan. Haddaad qolka TikTok aad qol uga raadinaysa hadday ku taallaa, haddaad Mataqaanaa meel kale u tarxiilaysa hadday ku taalla, maxkamadda go'aan ka gaarayso, laakiin ninkaanu sharcina waa
Ikaadi marka, ikaadi. Xabsay wuxuu leeyahay hala ma soo qabsadaa qolka uu leeyahay, ma soo qaban karaa?
Waayahay, intayna dhihin waxaa weeyaan looyarkii anigu Hanad baanahay, marnayna adeerkii baanahay. Haddii si qaldan iyo guskiisa uu nin ka sheekeeyo waa ka fujinaya sida caadiga. Garyaqaan baan u jawaabaya, waana ka keenaysaa.
Toobiga maxkamadda.
Meeshaas hadduu gus ku yaalla.
Garyaqaano
Maxkamadda markay dhammaataa jawaabaysaa, isuga habaryaro.
Garyaqaanow, adna qasqaskaa marsataa, asna waa marmarsadaa, maxaa dhib oo idin dhexeeya adiga isaga?
Abti isdeji, abti isdeji, abti isdeji. Anigu wili abti waa ahay, maxaa islama dhiiqaysan karnay.
Abti, abti, maya dee, qaabka wax u dhigaysaa qalada ninka personaalkiisa ka fogow.
Gelaysaa, abti isdeji.
Macnaha adiga sawir kula gelaya.
Waryaa Ilaah yaqaan. Mar muudka gala, maxkamadda muudka gala. Xabsay wuxuu yidhi ma soo qabsadaa?
Yes.
Macnaha ma soo qaban karaa? Soo qaba uu dhahay ninka.
Haa, soo qabo.
Okay. Gastiga fiiri, hadduu ku jiro qofaa loo dejinayaa. Gastiga hadduu soo galay fiiriya dadka ay mudaliidku waayahay.
Qofna waa iska dejiyaan.
Okay. Markii uu kasoo la soo xiray Hargeysa uu kasoo laabtay, suga the King Love maxaa u remove garsaday Cabdiriyalo? King Love soo celi, markii uu soo galo qofaa u deji ku leeh. Cabdiriyalo soo celi. Fiiri, markii uu soo laabtay, uu Hargeysa ka soo laabtay Hanad oo uu yimid, Ilaahay kuma samadiide Nairobi, mis aragteen?
Aniga Xabsaa?
Ah.
Of course waa is aragnay, video isa duubniba. Teeda kale videoga daawo, qofkii wax raba iyo qofkii kale videogaas aaba ku ogaanay. Goormee isguursanaysin xitaa marka la dhaho insha Allah mar dhow asaga le. Aniga waa naxay wallahi, daacadaan u naxay. Soo marka videogaas xitaa qofkii daawado wax uu dareemi karaa umaleeha.
Okay, cod baan ku dhegeysiinayaa, sug markii ah.
Aye.
Waxa ragga ku samaysan ma aqaan aniga, waa fahmi la wax ragga ku samaysan.
No, agtaada dhegeyso.
Wallaahi waa ka waxa fiidiyoyadeeda dhan waa bixin karaa aniga, ogtahay.
Aniga
Ma bixini kartid, adduunkoo dhana og adiga naagtaas inay xiriir naga dhexeeyaan. Idhageyso, maanta naag kale hadday noqon lahayd xitaa caadi bay noqon lahayd, soo ma ogid? Laakiinse naagiina adeertee aa shushuminaysiina, gacmaha is haystiina, laabta kula jirtaa. What the fuck, man?
Wallahi.
Xitaa videoga oo maxaa la dhihi jira TikTokaaga dhex yaalo, Xafsaa ku dhadhagaysa, laabta aa gashanaysa iyo waxa ishishuminayseen, maxaa kugu falaya anigu?
Wallahi waxaa attention, wallahi attention baan wallahi.
Attention, attention waxaan dhahaa ma jiro, aboon fahanta. Aniga haddeerta nin haddaa soo qabtaan ku dhegdhego, laabta aan gishto, macmacaan siiyo, attention aan raadinaa miga heli lahayd?
Waxna waa mustaqbal, waa qofka mustaqbalka yeelanaysa, waa qof oo aad iyo aad loogu fikiro, ma garanayso.
Okay, Xafsa mustaqbalka ma lihid?
Aniga mida ku sheegay waxa ku waxa iska daa. Aniga hadda isu dhanacsanaa dhow adoo arki doonaa, wallahi waa iska dhamaanaya reer wallah.
Okay, Xafsa mustaqbalka ma lihid?
Dhegeyso.
Ma su-aal baan ku weydiiday, Xafsa mustaqbalka ma lihid?
May aan ismaqalno.
Dee su-aal baan ku weydiiyey, Xafsa mustaqbalka ma lihid, sax?
Dee mee, waxna waa social media kula baraariyey, waxna waa loo dhawaa.
Okay, hadda Xafsa iyo adiga prank views baa idinka galay, yacni you guys are pretending inaad couples tihiin, lamaane inaad tihiin aad kasoo qaadaysiin, sax?
Waxaan taqaanaa haade waa aniga ku sheegay bees, wallahi wax fiiskaas ma jiraan, aniga maqlay. Masarju way jaray taleefkana weliba taleef ku jaray, aday jaray be.
Ani sababta kugu jiraa maxay tahay? Waryaa, i dhegeyso. Maalintii aan maxaa la dhihi jiray saas videoga Snapchat markaan ka arkay, wallaahi gaari baan wada, gaarigii igu horeeyaan ku dhuftay. Waraaqadan waan kuusoo diri karaa, tigid baa lii siiyey, maxaan dhihi jiray and everything, ma fahante? Ah, marka abow macaane, wallaahi cadiim, aniga maskaxdeyda waa kaa saaray, ma fahante?
Maxaa iga saartay?
Maxaa iga saartay? Waxaa la dhahaa yacni waxaa samaysa wax fiican may kula tahay?
May, waxaas fiir, aniga waxna waa isku hadlay, waxna wallahi waa dhawa, magaraas. Aniga adiga wax dhaba haddii aanan kaa rabin makusoo waan lahaa. Runta ku sheegaya, waxna wallahi waa arkaysaa ay ku tukays anagu the next week soo dhanaa socdaa.